Walaashan Doctor Xaliima oo ka hadli doonto, Xaliima Xuseen oo ka hadli doonto haweeneyda saameynta badan iyo hogaaminteeda bulsheed, dowrka dumarka ay ku leeyihiin hogaaminta bulshada iyo saameynta labada, insha Allah, qodob. Ayadan waxay kusoo koobi doontaa 20 daqiiqa, maadaama barnaamijkeedu aad u yaraha mucaaqadi.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. Xawaa, maxaa idinka qurux badan maanta mowduucan iyo mu'tamarkan iyo maanta nimcadan meeshan ka dhacayso? Ilaahay subxaana watacaala inaan uga mahadino inteenan aan meesha ku wada fadhinin. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu jannada nagu wada kulmiyo. Markaan ka hadlayno oo gabadha ama gabadha saameynta ay ku leedahay inay hogaamiso mujtamaca, waxaan tarkiiska saaraynaa ama aanu xoogga saaraynaa inaanu ka ambaqaadno masaadirteena shareecada Islaamka, Qur'aanka iyo sunnada. Ma lii maqlaa? Qur'aanka iyo sunnada. Waxaan ku bilaabaynaa jaanibka cibaadaadka. Ilaahay subxaana watacaala basharkan uu abuurtay rijaalan wa nisaa'an. Min jaanib alcibaadaadka marka laga hadlayo ama cibaadada Ilaahay subxaana watacaala waa laga siman yahay, halka uu Ilaahay subxaana watacaala uu ku leeyahay: "Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba." Cibaadada, soomka, salaada, sadaqaadka, kulli waxaasoo dhan waa loo siman yahay, laakiin waxaa jirta takaaliif qof walbo Ilaahay subxaana watacaala uu gooni ugu yeelay oo nin walba uu leeyahay jaanibka uu ku leeyahay inuu kaga soo baxa ah. Haweeneyda markii lagaga hadlayo Qur'aanka Ilaahay subxaana watacaala, siyaabo kala duwan oo Qur'aanka ay ugu soo aroortay baa 85 meelood lagaga hadlayaa, yacni dumarka markii uu Ilaahay subxaana watacaala uu kaga hadlay. Intaas oo ahmiyad leh waxaa sii dheer, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku magacaabay suurad dhan oo Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala kusoo degtay, uu yidhi Suuratu Nisa. Halkaa waxaan kaga garanaynaa ahmiyadda ay u leedahay ummadda Islaamka ama ummadda caalamka kulligood. Haweeneyda aan ka hadlayna marka maanta waa tee? Waa haweeneyda muslimadda ah, Islaamka ah, ee wanaagsan, jihada wanaagsanna u raacaysa, jaanibka ama yacni booska ay ka taagan tahay dadkeeda, ummaddeeda, mujtamaceeda. Haweeneydaas Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu ka hadlayo wuxuu yidhi: "Shaqaa'iqu rijaal bay yihiin dumarku." Markii laga hadlaayo waa dhammaystirka ragga. Yacni markii laga hadlayo xadiiska Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, gabadha saas ah ee uu saa loo karaameeyey hadday leedahay saamayn, sidee baan u garan karaa oo naga garan karaa gabadha kale aan saamaynta lahayn? Haddaad isku aragto waxyaabaha aan sheegayno, waxaa tahay gabadha loogu talagalay in ay hogaamiso ummaddeeda Islaamka ah. Haddii aad iska weydo, isku day inaad iska raadiso. Waa kii uu lahaa Rasuulka sala Allahu alay wasalam: "Fain lam tabkuu fatabaaku", yacni iska keenkeena. Markaan ka hadlayno gabadha aan ka hadlayno, waa gabadh awood u leh nafteeda, shakhsiyadeeda iyo in ay wax xakamayn karto. Waa gabadha aan ka hadlayno. Calaamadda ugu horeysa ama sifada ugu horeysa ee gabadha lagu garan karo mujtamaceeda hogaamin karta ama saameynta ku leh, waxaa ugu horeeya gabadh awood leh inay tahay. Waxaa kaloo ku xiga inay tahay gabadh isku kalsoon nafteeda, inay tahay qof xakiimad ah oo xigmad badan oo markay hadashana ku hadasho hadal laga faa'iidayo, marka kalena ay aamusan tahay. Halka anagoo u daliilsanayna Rasuulka sala Allahu alay wasalam uu leeyahay: ama khayr ku hadal ama iska aamu. Qofka marka xakiimka ah ee xigmadda badan ee wax laga faa'iidayo ee ummaddiisa ka soo dhex baxa waa qofka inta badan aamusan, hadduu hadlana hadalka uu ku hadlo Saameyn ku leh bulshada, naftiisa, ummadda inta ka agdhow oo dhan. Waxaa la yidhi waa gabadh aad u caqli badan. Kulligaan waa wada caqli badannahay, laakiin yaa kuu qiyaasi kara inaad caqli badan tahay? Waxaa ku qiyaasi kara mujtamacan oo wada makhraati uu ka dhigay Ilaahay subxaana wa tacaala. Halkee caqligan Ilaahay ku siiyey iyo jismigan saliimka halkeed u adeegsatay? Ma uga soo baxday meeshii loogu talagalay mise waad kaga leexatay? Waxaa ka mid a gabadhaasu inay qadarinayso juhuudka ama dadaalada ay dadka kala qabanayaan. Hadda waxaa ka mid a mu'tamarkan iyo meeshaan la isugu imaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ajir ka siiyo ummaddaas islaamka u taagan inay wax u qabtaan. Waa inaad ku qadariso qofkan waxa uu qabanayo inta uu la egyahay. Sifadaas haddaad leedahay, waxaad tahay gabadhii loogu talagalay inay mujtamaceeda hogaamiso ama ay wax u tarto oo ay ka tagto saameyn weyn. Waxaa la yidhi waa gabadh saameyn ku leh ama dareemaysa, ihtimaam u saaraysa ummadda kale. Qof baad aragtay isagoo wax ka khaldan yahay ama qof baad aragtay isagoo uu wax si yahay, inaad adigu isagoon qofkii kuu sheegin inaad dareemayso. Sifadaas waxaa ka mid tahay gabadhaas loogu talagalay inay mujtamaceeda hogaaminayso. Waxaa ka mid a gabadhaas inay tahay gabadh inta badan aamusan, dhegaysatana dadka waxa ay ku hadlayaan, say u kala saarto maxaa khaldan, maxaa saxsan, hadhowna wixii khaladkana ka qabato, wixii saxda ahna ay ku waafaqdo oo ku qadariso qofka waxaa sheegaya. Waxaa la yidhi gabadhaasu inta badan waxay isku daydaa inay mashaakisha xaliso, yani dhibaatooyinka dadka haysta inta ay kari karto, ama hadal ama maal ama xoog waxay haysto inay isku daydo inay wax ka xaliso, waayo waxay aaminsan tahay inay iyadu tahay qofka mas-uulka ka ah qofkan hadduu hallaabo. Sifadaas haddaad leedahay, Ilaahay ha kuu siyaadiyo. Haddaadan lahaynna, inaynu iska kenkeenno, inaan isku dayno. Waxaa la yidhi gabadhaas waxaa ka mid a waxa lagu garan karo saameynta kule bulshadeeda inay tahay qof qoslaaya markii lagu leeyahay, dhoolla caddaynaya. Dhoolla caddayntuna waxay ka mid tahay qofku markuu Rasuulka sal alla alay slam uu ka garanaysiin, diinteenay ka mid tahay inaad tahay qof weji furfuran oo dadkaas u dhimrinayo oo lagu soo geli karo, oo tahay qof u dumaya bulshadaadii iyo mujtamacaad ku dhex jirtay. Waxaa la yidhi iyada waa laga nabadgalaa dhibaatooyinkeeda, waxay isku daydaa in ay dadkaa badbaadiso. Waxaad garanaysaan xadiista 40 ku jirto inay kulligood ay wada taabanayaan sifaadkaas. Haddaad isku aad leedahay ama aynu leenahay, Ilaahay aynoo siyaadiyo. Haddaynaa lahaynna, waxaan isku dayaynaa inaan maanta aan iska bilowno. Laga yaabo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga dhigo saad aad aakharo u baxsato, ama ummaddan kelimad ay kaa faa'iiday yowman maa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga faydo dhibaatooyinka. Waxay leeyihiin markaan sifaadkaa ka soo sheegnay, waxaan daliilshanaynaa xaggee bay taagnaayeen ummaddii diinta halkan soo gaarsiisay ee Ilaahay subxaana wa tacaala inagu karaameeyey, Ilaahay ha ka raali noqdo. Waxaa ka mid ahayd gabadha la dhaho hogaamiyaha ah ama dadkeeda wax u qabatay, Rufayda bintu Sacad. Waxaa la yidhi waxay ahayd gabadhaasu inay aas-aastay madaaris wax lagu barto, madaaris ay gabdhaha ku barto sida loo daweeyo. Waxay kaloo ahayd intaa waxaa usii dheereyd inay raaci jirtay ghazawaadka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ayadoo isku dayi jirtay inay cilaajiso dadkaas dhaawaca ee kasoo gaadhay dhibaatooyinka dagaalka. Waxay kaloo ahayd baa la yidhi inay xaliso mashaakisha dadka dhibaatada markuu dagaalku dhammaado. Dadka qaar bay ta'thiir ku yahay, qof baa dhintay, qof baa maal waayey, waad garanaysaan dhibkaa dhacaya. Qofka loogu tago inay xuluushaas qabato oy xaliso bay ka mid ahayd Rufayda radiallahu canha. Waxaa kaloo ka mid ah Nusayba bintu Xaaris oo Umu Catiya lagu magacaabi jiray. Saxaabidan waxay ahayd kow, waxay taqaanay fiqi gooni u ah oo lagu yaqaano oo la dhaho fiqigaas fiquljanaaza, yani fiqiga janaazada dhan iyadaa loogu tegi jiray. Waxaa kaloo ahayd waxaa lagu qiyaasaa inta qaswo ay raacday toddobo, yani toddobo qaswo inay ay raacday. Marka ay raacaysa qaswaadkaas, waxay ka mid ahayd sida Rufayd oo kale qofka daweeya meelaha ay tegaysay inay yani ghazawaadka ay raacaysay dadka dhaawaca inay la daweyn jirtay. Waxaa kaloo ka mid ah oo masdarka ugu aasaasisan ka mid ah Caaisha radiallahu canha.
Hooyadeen Ummulmu'miniin waxay ahayd mufasira, waxay ahayd mufaqiha, waxay ahayd shareecada Islaamka qofka lagu soo gaaray. Waxay ahayd intaasoo dhan. Waxaa usii dheeraa hogaamiyaha dhan ee Rasuulka sala Allahu calay wasalam marka uu dhintay ahayd, iyadoo ay joogaan saxaabadii ay hogaaminaysay jeyshka. Waxaa kaloo ka mid ahayd, markaan usoo laabano dhankan oo Haaruun Rashiid zawjadiisii baa ka mid ahayd oo la dhihi jiray Zubayda, oo lagu iyadana la yidhaahdo waxay funuunta iyo waxaa loogu tegi jiray shicirada iyo waxaasay jeclayd. Laakiin waxaan halkan uga soo daliishanaynaa, waxay ahayd qofka isku dayda inay yani meelaha biyaha ee u dhexaysa Mako iyo Baqdaad iyo inay uga samayso. Waad aragteen, dhulkaas waa dhul abaar oo saxaro ah bay ahayd. Waxaa kaloo aad u muhiimsan saxaabiyadan jaliilka ah oo Rasuulka sala Allahu calayh wasalam markii ugu horreysay uu Qur-aanku uu kusoo degayay Iqra, oo say soo sheegeen walaaladeen, wax akhri ah. Saxaabiyadan Shifaa bintu Cabdillaah Alcadawi baa la dhahaa. Saxaabiyadan Cumar radiallahu canha wuxuu ku magacaabay ee u khasisay baa la yidhi Cumar inay alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, yacni xisba inay ilaaliso suuqyada dhibaatooyinka dhacaysa, mashaakisha miisaanka iyo waxaasoo dhan inay iyadu ay mas-uul ka ahayd. Waxaa kaloo ahayd mucallimadii ugu horreysay ee dadka inay wax qoraan ama ay wax akhriyaan bari jirtay bay ahayd. Waxaa intaa usii dheeray Shifaa iyaduna inay ahayd qofka xalliya ganacsadada, yacni dadka ganacsanaya ee suuqa iyo dhibaatooyinka dhex dhaca, qofka mashaakisha ku saabsan xalliyay ahayd baa ka mid ahayd. Marka aan soo sheegnay marka dadkaas iyo gabdhahaas ahmiyadda intaa la eg leh, adigu ama inagu maanta halkeen ka taagannahay? Ma tahay Rufayda? Ma tahay Zubayda? Ma tahay Caaisha radiallahu canha? Ma tahay Khadiija? Ka gabadh Soomaali ah, muslimad ah, muxtashimada, muxajabad ah, adigu maxaad ka geysatay mujtamacan uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhihi doono kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi? Maalinka su-aashaas Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay uma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Maanta hadda wax baad taqaanaa, caafimaad baad haysataa, xoog baad leedahay, laakiin maalin waxaa jirto waxaasoo dhan ay as'ile kaaga imaan doonto ama su-aalo lagaa weydiin doono. Inay gabadhaas ay halkaa gaadho oy sifaadkaa yeelato kama la'a ama yani kama tirno ama kama maqno inay leedahay mashaakil laftirkeedu. Inay gabadhaas, yani qof walba markuu wax qabanayo, waad aragtaan, dhibaatooyin baa soo hoosgelaya. Waxaa lagu leeyahay gabadha markay waxay ku fiican tahay dumarka markii laga hadlaayo, markay rabto inay go'aan gaadho, ragga waxay kaga fiican tahay oo Ilaahay ku manaystay, durbo go'aan ma qaadato. Waxay isku dayay inay uruuriso waxyaabaha ka dhacaya agagaarkeeda, inay keensato waxyaaba ay ku daliishato. Marka ugu dambaysay ka fikirtay, yani go'aan gaari kartaa. Qofka Ilaahay xigmaddaa siiyey ee maskaxdaa geliyey, haddaad ku beeldarayso meel hadhowto dhibaato kaaga imaan doonto oo lagu su'aali doono, ma kaa mudan tahay taasu naftaadu? Mujtamacu ma kaa mudan yahay? Su-aashaas waa mid ina wada sugaysa oo maanta maalin aan ahayn layna weydiin doono. Waxaa ka mid ahayd gabdhaha uu aada loo ammaanay markay go'aamada iyo waxyaabaha la ururinaya. Xataa waxaa lagu leeyahay dumarku markay rabto inay wax go'aan ka gaadho, waxay isku dayay inay la tashato qofka ugu dhow, waxay isku dayay inay ururiso. Waxaa ka mid ahayd, miisaal usoo qaadanaynaa, Balqiisa. Markuu Ilaahay subxana wa tacaala ka hadlaya, maxay tihi? Maa kunta qaaticatan amran xataa tashhaduun. Yani ila taliya, yani ra'yi isiiya. Markii ka hadlaysa Suuratu Naba aayadda 32aad, aayadda ku xigta, bal fiiri ragga markii laga hadlaayo Ilaahay subxaana wa tacaala waxay dhaheen ugu jawaabayaan day ulii ba'sin naxnu ulii quwatin wa ulii ba'sin shadiid. Yani dumarku Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlayo xigmad wuxuu u saaray iyo ahmiyad wuxuu u sameeyey. Keli waxaa kugu filan 9 bilood inay caloosha ilmaha ku wado oo intaasoo dhan taxamusho oy dhasho oo ilmahan intaa Ilaahay subxaana wa tacaala yacni mas-uuliyadda intaa la eg qofka karaya miyuu awoodi waayo inuu mujtamac badbaadiyo? Kala. Laakiin innagaa ismaahinayno. Waxaadna ogaataan ismaahintan inay inaga hor imaan doonto. Markaan ka hadlayno mujtamaceena Soomaalida, miithaal usoo qaado, gabar Soomaaliyeed baa tahay, diinta halkaasaa la soo gaarsiiyey, ummaddu way koraan. Maxaa kaaga aadan? Maxaad ka qabatay?
Maxaa hadhowta lagugaa weydiin doonaa? Maxaase ugu noqon doontaa markii naftaada adigu laftarkaaga aad isxisaabinayso? Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibu. Waxaa kaloo ka mid a gabadha markii laga hadlaayo, yani inay wax hogaaminayso, dhibaatooyinka kale ee soo gaari kara waxaa ka mid a in mar walba mujtamacuu ku yahay did. Yani waxaa laga yaabaa gabadhan inay isku daydo inay hormarto, inay wax samayso, laakiin mujtamacii la rabay inuu kaalmeeyo, garab istaago, yaa laga yaabaa inuu caqabad ku noqdo. Caqabadaas eeda uga gudbaysaa waa inaad leedahay sifaadkii aan soo sheegnay. Haddii aad leedahay, waxaad ka mid noqon kartaa saxaabiyaadkii aan soo sheegnay iyo gabdhihii uun wanaagsanaa sifaadka ay lahaayeen, waxayna ku xusi doonta taariikhda, bal Ilaahay subxaana wa tacaala baa raalli kaa noqon doono. Waxaa la yidhi gabadha saamaynta leh ee intaasoo dhan aan kusoo sheegaynay maxay qaban kartaa? Anu hadda waan joogaa, waad ii sheegtay, waan samaynay, maxaan samayn karnaa? Waxyaaba waxaa jira meelo aad adigu camalka haddaad ka qabato aad ku wanaagsan tahay. Waxaa ka mid a majaalaadka inaad sidoo kaleeto yani qof daweeye, cilaa daweynta oo dhakhaatiirta oo tacliimta, waxyaabahaas oo dhan waxaa lagu leeyahay dumarka u fara dhudhuuban. Waxaa ka mid a waxyaabaha ay qaban karto kale ganacsiga oo kale dumarka, leanna waa wax u baahan maskax badan oo xisaabaad iyo wax dhan laysku, waa meelaha ay gabdhuhu hadday isku dayaan wax ka keeni karaan. Markaan ka hadlayno gabadha intaasoo dhan qaban karta, haddaan u laabano gabdhaheena Soomaalida ah, maxay qaban karaan? Kafaaka in hooyo Soomaaliyeed 30 sano ummad dhan ay racaayeynaysay, wax samaynaysay, intaasoo dhan waday iyadoo aan dowlad jirin. Caqliyada markii loo sharxayo dadka kale ama mujtamacaadka kale ee hormaray, waxaa lagu leeyahay 30 sano, laakiin innaga markaan u fiirino hooyada, fiiri, way korinaysay, way dhaqaysay, way baraysay. Adiga intaasoo dhan fursadda ayna hooyo helin maanta Soomaaliyeed ee Ilaahay kugu manaystay, ku siiyey, ee waxbarasho leh, ee cilmi leh, ee waxa aad ka faa'iidaysan leh, ee haddii loo soo noqdo wax walba saa loogugu soo fududeeyey, adiga naftirkaaga maxaa kaaga aadan? Maxaadse ka qaban kartaa? Haddaadse qaban weydo, soo mujtamac Soomaaliyeed oo wanaagsan oo hoggaan leh oo dad leh see loo heli karaa? Waa su-aalaha ay maskaxdaadu marna aysan ka faaruqaynin. Gabar Soomaali ah oo laa taktub walaa taqra' ah oo 30 sano intaa heer dad ah soo saartay, dadkii ay soo saartay fawaa'idoodii jiilkii dambe inaysan hadda waxba looga tegin, taas waa dhibaatadayna haysata. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu jiil cusub noo bixiyo ama jiilkan hagaajiyo, si dadka dambe ee inaga dambeeya ay uga sheekeeyaan saamaynta aad ku leedahay bulshadaada. Waxaa jira qofkan gabadha aan ka hadlayno waa gabadha Soomaaliyadda ah. Camal bay qabatay, meelay ka shaqaysay, ogaatay waxay tahay, samaysay, laakiin inaan intaasoo dhan sameeya maxaa igu kalifaya? Yacni soo iskama joogi karo, ma noolaan karo. La qof Ilaahay kalifay oo mas-uul saaray baa tahay. Soon iyo salaad iyo cibaadaad iyo waajibaadka si lagugu leeyahay buu dadkaana Ilaahay mas-uul kaaga dhigay. Intaad dhahdo keligii baa wax baran oo iskaga soo qol baan isku soo xiri, ama keligii baa wax baran oo horumar gaaraya, waxaad ogaataa qof waxaa tahay dhantaalan ama qof qalan ama qof baylah ah. Waayo, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu uu tilmaamayey, wuxuu ku tilmaamay walaalaha inay isku yihiin dhismoo kale, kal bunyaan buu leeyahay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Walaalkaagii oo waxla ama gubanaya ama cilmila ama dhimanaya, marka aad ka tagto, fawaa'idda aad leedahay adiga naftirkaaga waa inaad isweydiiso. Waa su-aal meesha ku jirto oo qofka laga rabo inuu isweydiiyo. Waxyaabaha ku kalifaya waxaa ka mid ah, haddaan aan sheegno, haddii la helo gabarh hoggaan ah oo wanaagsan oo sifaadkaa leh, ummadda hagaagaysa, waddankaa hagaagaya, jiilkaa hagaagaya. Intaasoo dhan waxaa sii xaqiiqsanaya qof walba hadaf buu leeyahay. Maanta meesha u imaaday soomo, hadaf buu hiigsanayaa, mabda' buu leeyahay, wax uu rabaa inuu gaaro. Haddii aad adigu wax bixiso, anfiq yunfiq, waa kii uu Rasuulka sal Alla alay wasalam lah, wax bixi waxa ku soo galaane. Haddaa adigu wax bixiso ood adigu u dadaasho dadkan oo dareento mas-uuliyadda intaa la eg, war anigoo heble hebel ah oo hebel hebel hebel, maxaa igaga aadan, maxaan qabtay? Waxa ugu yar ee laga rabo qofku inuu fiiriyo waxaa waaye Ilaahay muxuu sameeyey? Fiiri, jadwal ka qurux badan oo la dejin lahaa ma leh. Shanta salaadood, shanta salaadood say u tartiibsan yihiin, wakhtigaa soconaya, lan yarjic, ma soo laabanayo, waa ku tegey. Adiga laakiin cumrigaagii iyo camalkaagii hadhow maxaa lagu leeyahay? Maxaad ku beeldaraysay waxaan ku siiyey? Maxaad ku samaysay nimcadaan ku siiyey? Maxaad ku qabatay waxaan kuu sameeyey? Maxaad rabtaa inaad yacni waxaasoo dhan waa wax waxaadna ogaataa waxaan dhan haddaad qabato, adiga naftaada bisaad u dadaashay, adiga su'aalaha ka badbaaday, adiga Ilaahay subxaana wa tacaala majaalaad kuugu furay, adigu Ilaahay subxaana wa tacaala hadhow markii wax la weydiinayo, su'aalahaas la isweydiinayo, kaaga kafaalo qaadaya dhibaatooyinka maalinta la sheegay qiyaamaha lagaga sheekaynayo. Waxaa kaloo ka mid ah in aad mujtamaca dhex gasho, ood kii dhiban ogaato, ood la socoto, ood saamayn ku yeelato. Waxaa kuu siyaadaysaa khibrado inaad wax faa'iido. Waa cilmi isaga laftirkiisu, waa cilmi lagu barto oo jaamacado lagaga baxo. Inaad dadkan dhex gasho ood qof walba xalliso, isku daydo inaad wax u qabato inta uu Ilaahay ku saaray ee mas-uuliyadda ah. Ummaddaa Ilaahay koonka ku abuuroo dhan mas-uuliyad baa kaa saaran. Waxaad aragtay adoo waddada maraaya qof dayacan baad aragtay. Qofkaasu waxa ugu yar ee uu miisaal lagaga qaadan karo, hadduu ku dhaho waan gaajaysanahay, haddii aad haysa ha ka dhaqaaqin, waayo waa lagu weydiin doonaa su-aashaas. Waa mid kuu taala, waa mid akhlaaqa oo qofka diinta leh lagu garan karo, sifada wanaagsan ee qofkaas uu kaga soo dhex baxay. Oo maanta haddii la dhaho qofkanu wax buu qabtay, waxa ugu yar uu qaban karo waxaa ka mid ahayd oo Rasuulka sal Alla alay slam ka hadlayay waddada oo la nadiifiyo, soo ma ahayn? Adiga marka halkaas ilaa iyo inta u dhaxaysa laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah leh wada mas-uul baad ka tahay. Haddaan usoo noqonno shaqada ugu wanaagsan ama ugu muhiimsan ee gabadhu qaban karto, waxaa waaye in ay soo saarto ilmo sax ah oo caqliyad saxa haysta oo fikir saxa haysta oo si fiican u fikiraya. Inaan soo saaro maxaa layga rabaa? Marka hore waa inaan ahaado qof mar kasta u naseexeeya ilmahaas Ilaahay mas-uul kaa saaray. Inaad ahaato qof waxyaabaha akhdaada ama yani waxyaabaha ka dhacaya inaad iska indhatirto, adiga u samaynaysid inaad wixii khalada weynaa aad ka reebto, yacni hal mar inaadan isku dayin inaad wixii oo dhan aad soo tirtirto. Waxaa kaloo ka mid ah ilmahaagan inaad u nidaamiso wakhtiga uu Ilaahay nidaamiyey, shanta salaadood isagoo maskaxdiisa ku haya, masaajid inuu jiro isagoo og, intuu masaajidka u socdo mas-uuliyad isagoo inuu og. Ilmahaasaa loo tarbiyeynaya ee gurigaas lagu soo dhaqaayo, maxaad is leedahay hadhow wuu soo bixi doonaa ilmo wanaagsan, mujtamac wanaagsan, dowlad wanaagsan, ummad wanaagsana soo baxaysa. Waxaasoo dhanna adigaas gurigaa jooga baa sabab u noqday. Ha isdhihin maanta gurigaan joogaa, ilmahaanaan quudiyaa. Dadku waxay ku fikiraan ma aha cuntada la cuno, waxay ku fikiraan caqligan Ilaahay basharkee abuuray inta uu intaa kula joogeen mas-uulka ka tahay, maxaad ku buuxin kartaa? Adaa lagaa rabaa. Ha isdhihin waan koriyey oo waan cuniyey oo waan dharjiyey. La, caqligan inaad buuxiso adaa lagaa rabaa, adaa hooye ah. Haddii aadan aqoonin, hadda bilow oo baro. Haddii aad taqaanina, waa inaad sii siyaadiso. Kaaga markaad ka baxdana, ka mujtamaca ee dariskaaga aad ku xijiso. Hooyadaas waxaa ka mid ah inaad la samayso ilmahan ama jiilkan hadda aad aragteen lagu mashaqeeyey aaladdaas, seed ula dhaqmi kartaa? Haddaan rabo inaan intaan cuno cabo soo tooso, dad baa u fikiray oo waxaa u soo saaray. Adigaana lagu weydiin doona hadhowto, maxaad ka qabatay jiilkaas soo baxaya? Aday ku saaran tahay mas-uuliyaddooda. Dadka intaa u fikiraya, waxaa la ii sheegaya maalin maalmaha ka mid a dadka tiknolojiyadan ka mid a oo soo saara, gabar baa ku jirtaa layi dumar ah. Caatanimadeedu waxaa lagu tilmaamay, se ii sheegaysay gabadhaas, gabar ajnabi ay ahayd, yacni waxay ku tilmaamtay aadina u dhuuman tahay, markay rabto inay seexatana iyadoo shaqada ku jirtay miiska saa ugu gabaadaa, daqaa'iqdaasaa raaxa u ah. Mar waxay ku fikiraysaa seed qof muslim ah aad u fasahaadin doontaa oo diintiisa uga soo bixin doontaa, waayo way shaqaysanaysaa adu, laakiin maxaad qabata? Waxay kuu soo saartay baa adigu waqtigaaga lagu weydiin doono ku dhuminaysaa. Waana mid ku saarsan oo ha dhowto lagaa weydiin doono su'aalaha ugu dambeeya ee jiilkan hadda Taagan ka kasii dambeeya, kuwa ku kasii dambeeyo, ummadba ummadda ka dambayso, waxay u baahan tahay akhris badan, la socod badan, naseexo badan, fikir badan. Wakhtigaaga intaad gelin lahayd in wax la cuno, inaad geliso maskaxdan Ilaahay abuuray, seed ula tacaamulaysaa ama seed ula dhaqmaysaa inaad geliso, waana mas-uuliyad ku saaran. Haddaad gelin weydo, mujtamac wuxuu noqonayaa habaa'an manhuura, waayo dad baa u shaqaysanaya oo saa u soo jeedo. Adigu laakiin maxaa ka qabatay? Adigu maxaad rabtaa inaad samayso? Adigu maxaa kaaga aadan? Waxaa laga rabaa marka hooyada wax tarbiyeynaysa in ay samayso 10kan shay. Haddaad samayso, waxaa laga yaabaa in uu soo baxo ilmo yar oo caqliyada lagu xisaabtami karo. Ilaahay baa hidaayada iskale, laakiin adigu inaad dadaasho. Kow, waxaa laga rabaa hooyada inay ilmahan ku beerto inay kalsooni naftiisa ay ku abuurto, inuu yahay qof mas-uul ah, yacni qof mas-uuliyad xambaari kara, qof naftiisa ku kalsoon, qof Ilaahay abuuray, qof wakhtigan ku socda. Maanta bil baa kuu bilaabatay, bisha waa lagu weydiin maxaa qabatay. Yacni ilmahan inaad la hadasho ilaa uu ka gaarayo. Hooy, maxaad qabatay? Berri ma inaad dhahdo sanad baa kuu, sanadka maxaa faa'iiday? Haye, maxaa kusoo kordhisay ummadda? Dad baad mas-uul ka tahay. Inaad saa ula hadasho, caqliyadda saa loola hadlayo, bannaanka markay u baxdo waxay isku dayeysaa tarbiyaday halkan ka qaadatay inay bannaanka geyso. Nuqdada saddexaad ama afraad waxaa waaye inaad barto nadaafadda ilmaha oo ugu horeyso isaga naftiisa. Haddaad barto inuu nadaafad noqdo, shaarica ama waddada ama bulshada wuxuu kula dhaqmayaa sida gurigan loogu soo dhaqmay. Hadduu kula dhaqmo, maxaa soo baxaya? Ummad wada nadiifa. Bay-ada liiga sheekeynaya waxaa ka mid ahayd Rwanda. Magaaladaas qofka wadda wax yar ma ku tuuri karo, waa lagu soo wada. Waa ummad isku tashatay oo ku fikirtay inay waddankooda ama ummadooda ay kaga shaqaysiiyaan, ay ku horumaraan, macaynahu dagaalka ugu darnaa ee soo mara Afrika iyaga ahaayeen. Ummaddaas haddaad is leedahay 30 sano wax ku haystay, waa lagaa daran yahay, laakiin adigu waa la isku xisaabtamo, waa laga baxee. Adigu maxaa kaaga aadan, gabaray? Waxaa ka mid a inaad adigu laftirkaaga aad qaadato wax faa'iideyn kara maskaxdan, ilaano qof dhan oo bashar oo Ilaahay abuurtaa guriga kuu joogo oo lagugula xisaabtamaya, kuwaa dariskaaga ah, kuwaa mas-uuliyad ka tahay. Inaad maxaad u faa'iideyn kartaa? Maalin kasta wuxuu ku leeyahay: "Ana khalqun jadiid, famaada acdadt?" Waxaan ahay khalqi Ilaahay abuuray oo cusube, maxaad ii diyaarsatay? Maxaad ii diyaarsatay? Waa inaad ku fikirto, waa inaad marka caqliyadan inaad saa ku buuxin lahayd gasho. Waxaa ka mid ah inaad isku daydo inaad barato sida loo xaliyo mashakiloodka ka dhacaya ama ilmaha aata, leanna ilmaha haddii lagu tarbiyeeyo, bay-adii buu ula baxayaa iyo bannaankii, dadkii buu gaarsiinayaa. Waxaad arkaysaa wax yar oo mobeelkaa jabay haddaad dhex dhigto, ilmuhu way kala duwan yihiin, mid baa isla markaaba soo saaraya. Waxaa ka mid a inaad barato adiga ood akhriso kutubta tarbiyada ka hadlaysa, leanna hooyadii haddayna wax tarbiyanin, seen u raadinaynaa ummad, mujtamac, dowlad seen u raadinaynaa? Waay adigii aadan akhrinaynin oodan wax samaynaynin, maca inuu diinteenna uu ku soo aroortay ma aayaddii ugu horreysay lagu yidhi wax akhri. Waa inaad xisaabtanto haddaad rabto inaad noqoto gabar wax ka tagta, gabar wax saamaysa, gabarh bulshadeeda ka soo muuqata. Haddaad tahay, ugu yaraan waa inaad u samaysato kutubta saad wax u akhrinaysa, saad ugu faa'iideyso gurigan ummaddan kuu joogto. Dowlad baa kuu joogto guriga, ma ogid? Dariskaagu waa dowlad, naftaadaa ugu horeysa. Waxaa ka mid ah inaad barato dadka ehlu khayrka ah, culimada ku xidhnaato. Qof waxaa lagu leeyahay hadduun culimo lahayn ama sheekh lahayn, shaydaan baa sheekh u ah. Waa inaad culimada ku xidhan tahay oo tahay qof meel ama masdar wax ka qaadanaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waqtigoo yar aawadiis, in aad tahay qof ka faa'iidaysanaya hooyooyinkeenii hore, leanno qof kasta intuu gu kaa weyn yahay khayr buu kaala weyn yahay, khibrad buu kaala weyn yahay, wanaag buu kaala weyn yahay. Dhagayso, u dhimri, aad doono. Waxaa laga yaabaa mashkilad kugu dhici doonta. Hadda ha fiirinin inaad hadhowto hooyo khibrad aad ka maqashay ama helay aad ku maqashay inaad ummaddan ku xalliso. Ha yaraysanin, leanno Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyaddaas iyo dhibaato waqti kasta wuxuu leeyahay dhibaatooyinkiisa. Laakiin waad aragteen Qur-aankeena saddex shay buu u qaybsan yahay: waa caqiido, waa qisas. Qisaskaas Ilaahay muxuu ka hadlayaa? Cibra, inaad ku cibro qaadataan ood ka soo qaadataan oo hadhowto way dhacday, maxaan ku xalliyaa? Waxaan kusoo gabagabaynayaa Suuratul Yuusuf. Waad aragteen suuraddaas.
Waxaad ogaataan mushkilad kastoo dhacda in la sugo markii la rabo meeshay ka daliishadeen waa Suuratu Yuusuf. U fiirso haddaad tafsiirkeeda gasho, Ilaahay suu u sugayo, suu uga hadlayo, darajaadka ay leedahay, khibradaha aayadaha ku soo arooro dhan markaa usii kuurgasho, intii laguu soo gadiyey oo qaanuun lagaaga soo dhigo oo boonti boonti laguu soo yaa laguu soo, waa kitaabka adiga lahayd, yaa ka xiga adiga? Soo adi ma lihid, soo adi laguma soo dejinin inaa adigu iyaga u akhrisay ahayd, bal intii laguu soo akhriyo oo waxay iyagu rabaan u bedelaan oo intay rabaanna ka saaraan yaa laguu keenayaa. Halkaas waxaad ka ogaanaysaa yacni darajada aan gaarnay, saamaynta ay leedahay, macaynahu dowladihii laga tixsi qaadan jiray ee laga haybaysan jiray. Waad ogeydeen si loo galay ilaa qarbiga inuu gaaro islaamka. Dadka intaa usoo dadaalay adigay rabeen inaad mas-uuliyadda qaado, adaana lagaa sugayaa inaad hadhowto saamaynta aad ku leedahay ay mujtamacaasu ay ka soo muuqato. Haddaad isleedahay laguma ogo, Ilaahay baa ku raaqibaya. Waxaan kusoo gabagabaynaya xadiiskii Rasuulka sal Allahu alay slam, Cumar qisadii laga warinayay, gabadhii caanaha maxay tiri markii ku tiri Ilaahay baan ka cabsanaya oo ay arka samayn dhin, adaa lagaa rabaa. Haddaad isleedahay laguma ogo, Ilaahay baa ku arka, ku abuuray, ku khalqay, ku xisaabinaya. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inaan helno mujtamac saalima oo wanaagsan, ummad soo saara, isu dhimriya, dadka la shaqeeya, culimmada ka dambeeya, diinta u adeega. Quli qowli hada wastaqfiru Allaha lii walakum. Waxaan khalday waa naftayda iyo shaydaanka, waxaan saxayn Ilaahay waafajiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.